Gabadhii Hani ahayd iyo Jobra. Jobrow, inaad gabadha la dagaashid ma ahayn. Jobrow, inuu Jobra gabadha Haniya la dagaalo ku dhiiqaysto ma ahayn.
Leedahay buu ogaaday iyo waxaa tahay iyo inaad hoosta ka tahay, fahamtum?
Haddaan intaa uga soo noqono, ninka saa u qaylinaya ee hadlaya waa Xuseen Oji. TikTok ayuu caan ka yahay. 24 saac cay iyo caraatan buu TikToka ka wadaa. Cid u gasha waa lala yahay, laakiin waxaa meel iska saaray Sharma Boy baa meel iska saaray. Markuu Heble Oromo u bixiyey ayuu meel iska saaray, laakiin dadkii kale oo dhan qalbida ayuu jebiyey. Waayo, waa nin caynaya waalidkaa hadday qabri jiraan, waa nin meytida caynaya, waa nin awowgaa caynaya, wax uu cafinaya male. Shalay wuxuu haystay yacni nin miskiina wiil uu dhalay, Cadnaan Model miyaa la yidhaahdaa, ayuu lahaa garac wey oo uu ku dheganaa. Taa waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale Hani Kajal ayaa waxay ku hanjabtay in ay Huda Amuun soo qarxinayso, inay Huda Amuun soo qarxinayso oo ay muuqaal ka soo qarxinayso ayay ku hanjabtay. War gabdhaha Soomaaliyeed maxaa qarxiska daba dhigay? Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa muuqaalada nuudada ah ee qaaqaawan yacni mawalada uga buuxiyey? Galeriga maxaa uga dhaamiyey? Taana waa isdul taagayaa. Muuqaalka Hani Kajal ay hayso Telegramka la igu soo diray waana hayaa. Daqiiqada saddexaad ayaan kuu ciyaari doonaa anoo shoocaca ku furay. Ha iga degdegin, waan ku ogahay. Yacni muxuu ahaayey, naas iyo balaayi iyo cawro gabdheed ayaad jeceshihiin inaad aragtaan, laakiin ha iga degdegin. Daqiiqada saddexaad anigoo YouTube-ka ka xeeladaysanaya, shoocacana ku furay, ayaan muuqaalka kuu sii dayn doonaa. Markaa ka bogo oo waxaad ka odhan ka odhan ka odhan, laakiin ruuxna uma diraya muuqaalkaas, waayo aniga ma raba gabdho Soomaaliyeed oo cawradeedu qaawan tahay in aan ruux u diro. Ilaahayow saaxiibka igu dhow ha ahaado. Adduunyada wax laysku aaminaya ma jiro, saaxiib ma jiro, gabarh saaxiib ma noqoto, nink ragguna yacni sidaasi ku dhow yihiin. Waayo gabadh Soomaaliyeed yacni cawradeeda iyadoo qaawan weligaa nin saaxiibkaa ah ha u dirin, waayo saaxiibka waa isku dhici kartaan, waxbaa ka khaldami kara, waa taleefonkaa laga dhici karaa, laga jabsan karaa, wax kastaa suuragala. Marka sorry, hilib baan soo cunay, afkii baa hilib iga buuxaaye, kana raalli ahaada. Daawadayaal, marka Xuseen Oji 24 saac dad buu ku dhegan yahay, 24 saac dad buu haystaa. TikTok ninkaasi waa looga kala cararay. Marka u horeysaba wuxuu ku leeyahay yaa tahay? Heer dadkii waxay bilaabeen qaar dadkii qabiilada yaryar ka dhashay ee qabiilada gagaa muxuu ahaa yaryar ka dhashay in ninkaa ay wajihi waayaan baa dhacaysa, in ninkaa ay yacni foolka fool u wajihi waayaan baa dhacaysa. Waayo yacni markaaba wuxuu leeyahay qabiil saxa kama soo jeedid ee baraankii baa tahay. Marka Xuseen Owjiow, ina adeerow, qabiilka inuu baraanki yahay, inuu qabiil dhaba yahay oo jira, maxaad ku qiimaysaa? Maxaadse ku kala saartaa? Ma deegaan yacni malaha aniga malahayga waxaan u malaynayaa ilaa ninkaasi tirakoob guud qabiilada Soomaaliyeed kumuuna samaynin, oo yacni intuu qabiil kasta deegaankooda tegay xiniintooda muu tirinin. Waagii hore raggii ragga ahaa maqaawirtu markay geedaha fadhido waxaa la odhan jiray ree hebel xiniintoodu waa imisa, xiniintoodu waa imisa ayaa la odhan jiray. Caawa haddaada horey u maqalo ciyaalka xaafadda aad tahay, raggii hore hebel ree hebel waa meeqa nin lama odhan jirin, xiniintoodu waa imisaad maqli, xiniintoodu waa imisa. Marka deegaanka beelaha ay degaan Xuseen Oji intuu tegey weligood yacni beelaha xiniintooda muu tirin. Marka waan garan la'ahay waxa uu isticmaalo maxay yihiin, waxa uu isticmaalo anu ma garanayo, waxa uu isticmaalo waxay yihiin ayaana garanaynin. Yacni intuu deegaanada tegay qabiilada xiniintooda muuna tirinin oo tirikoobka muu samaynin. Nin meelo badan mare ma aha, waa from Goday to Kenya, Kenya to maxay Jarmalka miyaa meelahaasu tariib ku galay, Italia, Italia Jarmal to America, saasuu ahaa. Marka Soomaalida deegaanada ay leedahay weligeed muuna wada marine, qiyaas buu iska haystaa baan u malaynayaa. Yacni reerkii aan deegaan dhan degin oo dowlad goboleed dhan ama haafkii ama aan dowlad goboleed dhan camiri karin ayuu u yaqaanaa baan jeclahay qabiilada baraankiga ah. Marka qofkii mayga soo qaata wuxuu leeyahay reerkee tahay, yaa tahay, qofkiiba wuu cararayaa. Marka Marka ninkaa waxaan arkayey isagoo gabadha miskiina ka lusha, Cadnaan Model xaaskiisa isagoo ka lusha. Waraa reere TikTok miihi, Cadnaan Model xaaskiisa ma aqaana, laakiin gabadha khiyaara inay taho marwaa ayaan filayaa ninkaa, laakiin waan garanayaa Cadnaan Modela isagoo ku dhegan oo le wiilka muuna dhalin, waa garac ayaan hor arkayay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagoo le aan arkayey DNA baan ka qaadaynaa, waan baadhaynaa oo ku dhegan baan maqlay. Bal waxaa daya, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. DNA dee ma qaadi kara, waa ninka qolkaa ku xidhan, waxbana kama geline. Kolley waxaan u malaynayaa dad buu ku niyad jebinaya. Marka ninka noocaasa waa la dhegaysanayaa, taageerayaal buu leeyahay, dad baa gifti u dira, waa lagu xidhan yahay. Balaya idan maash dadkiiba waxay noqdeen xumaan raadis. War annagana TikTok ma imaanaa? Waryaa, TikTok ilan YouTube-ka nagama daawataane. War TikTok aan u guuraa? War macayda iyo caraatankaan bilaabaana iyo qaylada maxaa? Ilan dadka xumaanta ka sheekeynaya waa la daawadaa. Intaa waxaan uga baxaynaa marka ninkaasi dadka uu qadfayo, reerkaa degan ee xalaasha isku qaba ee uu qadfayo, aad buu u khaldan yahay. Xuseen Oji tolkii ha qabteen, Xuseen Oji tolkii ha qabteen, waayo waxyaabahaas oo kale lagama hadlo qofka isaga karbaash. Laakiin walad xalaal lagu dhalay oo laba waalidoo xalaal isku guursaday ay dhaleen inuu dhaho yacni waa garac, ama ninkaa muuna dhalin, aabihii uu dhaho yacni Cadnaan Model ma dhalin, yacni arrintaasi waa arrin foolxun, arrin kaftan gashana ma ah. Waxa baraha bulshada yaalla, siiba TikToka ayaaba noocaasa. Marka ninkaasi wuu khaldan yahay, waan ka sameyn xidhayaa gabadha iyo muxuu aha Cadnaan Model, labadaa isqabta, dadka akhyaarta waan ka sameyn xidhaya. War sabeen baa idinku xidhan, cumaamad baan idin saaray, Ogaadeen ka socota. Ninka hadalka Ogaadeen kuma matelo, bulshadiisa kuma matelo, waa wuxuu afkiisa ka yidhi. Intaa marka waxaan uga baxaynaa barnaamijka. Waxaan u gelayaa, waxaan arkayaa Hani Kaajal oo ku hanjabaysa waxaan soo qarxinaya Huda Amuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War naagihii, war ilaan xaliimooyinkii dhaqankii ay xaafadaha la joogeen bay baraha bulshada la yimaadeen. Dhaqankii ay xaafadaha la joogeen ee aan ku naqaanay ayay baraha bulshada la yimaadeen. Xaafadaha markay joogaan oo ay murmaan, waxay yani aad bay isku cayaan, waxay isdhahaan hebla saasaa tahay, hebel baa ku waxeeye, hebel baa waxaa ku geliyey, hebel baa saa ku yeel, hebel baa mugdi kugu haystay. Waxaasay isku caynayaan. Waxoo kaloo ay isku caayayaan haddii ay laba madaxa furato ahaayeen oo balwadloo shiishada iyo qaadka cuno wada baashaala ama biyaha guduudka caba, hadday ahayn biyaha guduudana caba, waxay midba midda kale ay leedahay inaad qayisho, inaad cabtooy tahay ayaa soo bandhigaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhibaatadii yacni inta baraha bulshada internetka uun soo bixin ama TikTok iyo Facebook uu soo bixin, yacni xaafadaha markay joogaan wixii ay isku hayeen bay baraha bulshada la yimaadeen. War gabdhow isku xishooda, war gabdhow isku xishooda, isku xishooda. Hani Kaa Jalay, haddaad Hudaamuhu soo qarxiso, waxa kugu yaalla waxaan ahayn miyaa la arki? Waxa adiga kugu yaalla wixiise kale unbaa la arki. Waayo dadka maryaha ku wada dadan waa isku wada nooc, ragguna waa isku nooc, gabdhuhuna waa isku nooc. Marka haddaad soo qarxiso oo aad gabadhaa aan cawradeeda bannaanka soo dhigto, maxaa kuu soo kordhaya? Raggase maxaa u soo kordhaya? Iyada ma laf baa ka jabaysa? Ma feer baa ka jabaysa? Ma naqaana. Haddii hadda isqarxisku caadi buu noqday, kuwii lasoo qarxiyey wayba laba qarxeenba, meheraday furteen oo caan bay noqdeen. Kuwo lasoo qarxiyey oo lacaga loo ururiyey waan arkayey, kuwo lasoo qarxiyey oo meherada furtay oo ikhyaar noqdayna waaban arkayey. Marka qarxisku qofka haddiiba lasoo qarxiyo, yacni beryahan dambe caan buuba ka qaadaaye, haddaad soo qarxiso armay caan sii noqotaa oo waxba laga faa'iidi waayaa, oy ay sii laba qaraxdaaba oo yacni aragga Hudaamuun armuu noqdaaba, yacni indhaha yaa saaray, indhaha mar ii saara armay noqotaa, waa laga yaabaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ha isku turaan, waxa ay wadaana baraha bulshada ka joojiyaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalka share gare, channelkana rukumo. Wasalaamu calaykum.